Waan ku kala duwanaan karnaa muuqaalka, waan ku kala duwanaan karnaa heerka aqoonta. Qaar inaga mid ah ayaa Ilaah siiyey maal, qaarna waa sabool. Qaar ayaa quusta, qaarna ma rajo dhigaan. Laakiin waxaa hubaal ah in dadkii wanaagsanaa aynan weli dunida ka dhammaanin. Fadlan aan u istaagno iscaawinta oo aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga.
Barnaamijka Miskiinkaal waxaa taabagelisay Saytuun Restaurant.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Miskiinkaal oo ah laba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkeena Miskiinkaal waxaa taabagelinaya Zaytuun Group. Barnaamijka Miskiinkaal maanta waxa aanu kusoo booqanaynaa hooyo waayeel ah oo degan buurtaasi degan oo sanadkii hore barnaamijka Miskiinkaal lagu saaciday. Maamadaasi waxaanu soo ogaanay in ubadkeedu ay wada geeriyoodeen oo ay keligeed ay tahay. Waxaan u aragnay in mar hadday keligeed tahay inay mudan tahay in la saacido, la garab istaago. Sanadkii horena waa lagu garab istaagay barnaamijka Miskiinkaal. Sanadkanna waxaanu jecelnahay inaanu kaalmayno. Bal marka hore inta aanan u kuurgelin, waxaan jeclaanay inaanu soo eegno haddii ay joogto iyo haddii kaleba. Haddaan aragnay inay joogtana inaanu saacidno, haddii ay maqan tahay ama safar ay ku maqan tahayna aanu qof kale muslina markaasi oo xaqu leh in aanu siino. Daawasho wanaagsan dhammaantiin. Hooy Xaawo, ii waran. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Ilaahay waa sanadkii labaad nakaa kulansiiyey.
Labaad ka waaye.
Sanadkii labaad waaye.
Alxamdulilah.
Ilaahay cumri cibaado suban Allah ku siiyo.
Ilaah mahadle.
Insha Allah. Ii waran xaaladaada?
Alxamdulilah.
Waa la fiican yahay?
Xanuun eed yahay ninyaw.
Xanuuna ku haya?
Lugtaana i hanuunaysa.
Ha, sax.
Lugtaan keligeed la i hanuunay, hal meel yar eh. Awood Ilaah iska leh, alxamdulilah.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Caafimaad jir.
Waa ku faraxsannahay inaan mar kale aan ku nimaano oo aan ku saacidno oo muxuu ahaayey dadkii sadaqada noo soo dhiibana in Ilaahay ajar ka siiyo.
Haye. Ilaahay biidnillahi Alxamdulilah.
Insha xaaladaada kale, noloshaada kale iga waran.
Xaaladda Ilaahay mahad i shukrna iska leh. Aniga gabar ii gees ma qabo, guriga le magantiis ku jiraa. Wixii isu iigu soo gargaara la isiina iska helaa maxaa?
Ha, caruurtaadi mee?
Waxa Ilaahay isiina ma helaa.
Caruurtaadi meeda, hooy?
Caruurta waa dhamaadeen, waa dhintaan, Allaga awoodiya dartiisa ku dhintaa.
Si fiican. Meeqay ahaayeen?
Sideed.
Sideed caruur ah. Meeqa wiil mise imise gabdhood? Imise wiil, imise gabdhood?
Hal ima helin maayo, awoodda anima iska leh.
Ah, si fiican. Meeqa wiil ahaayeen, meeqa gabdhood ay ahaayeen?
Saddex gabdhood iyo afar wiil.
Ah, toddobadaas waa.
Todoba waay.
Okay.
Sideed waa ku dhahay.
Sideed, sideed.
Afar iyo afar waay.
Afar iyo afar, ha, maasha Allah. May hooy, adduunyada dhan iska imtixaana.
Imtixaan inis waay.
Ha, imtixaan waay.
Mahad waay, alxamdulilah.
In Ilaahay adiga subxana watacaala wuxuu ku tijaabin inaad ku sabraysid.
Imtixaan. Haa, sabr jamiil eh.
Ha, fasbir sabran jamiila waa.
Ilaahana Alxamdulilah.
Ilaahana shalay na siiyey, Ilaahana soo oofsaday.
Alxamdulilah, alxamdulilah, dacwo mu qabo.
Si fiican adi u duceey uun maaragtay.
Kuhundursunye ko gamaajo waashini waa inta marsi waa Ilaaha isiina ma Naxariisa rooga, alxamdu shukru.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Mahad Ilaaha iska leh.
Mayma, maasha Allah, maasha Allah.
Mahad Ilaaha.
Maya, jannada firdows Allah ka waraabiyo.
Ya.
Jannada firdows Allah ka waraabiyo.
Kulligaanu.
Ha.
Intii addoommo Ilaahay.
Adigana ducada waalidka waa mustajaab, moogtahay?
Intii niin gargaaras Alla gargaaro.
Aabahoodna meeyi?
Aabahood waa dhintay.
Asna waa dhintay.
Haa, usna.
Asaa horreeyey miya mise caruurta?
Ayaa usoo dambeey, daraad la dhintay us. Soonkan soonkii saddexaad oo dhintay.
Ha, Allah u naxariisto dhammaantood, Allah u naxariisto. Adduunyada waxaan waa laga wada, annagoo dhanaa soconna.
Maxaa laga qaadaa itan le boy.
Si fiican, annagoo dhanaa soconna, waanu kala horeynaa mooyaane.
Allahu akbar.
Waa la kala horeeyaa.
Ilaaha mahadale.
Ha, macno male, insha Allah.
Iimaanka Allah na geliyo adduunya aakhira.
Aamiin, insha Allah.
Intii nin kaalmaas Allah u kaalmayo.
Si fiican, si Si fiican.
adduunya aakhira. Muraadina muraad wasab Allah saha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Siiniidaan jeerisi koro rabagaa noo yeeli karaa.
Si fiican.
Maxaad i shukri inka hayna. Barasho wanaagsan oo soo dhawaaday, guri waa kan.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkanaa joogtaa, dadkan la degan tahay?
Qolkaanaa deganay ilmaha.
Ha, qolkaasaa degan tahay. Ha, maasha Allah. Ma Allah ku barakeeyo insha Allah. Runtii meel sarena waa degan tahay, buur ah, Xamar Jajab. Buurtan koritaankeedaaba maaragtay dhib aba.
Dhalinyara diina maa idinka dhiba.
Ma annaga dhib naguma, adiga qof waa yeelataa, waa xoogaa waa Aa u bartay.
Soo degaanid maxaa.
Waa u baratay.
Dhalinyarada joogta waa igdejinaya, waa isoo dhaqaya maxaa. Intaan dad ee dhab alaa ii shaqeeya.
Maasha Allah, gacanta lagaa qabanaya.
Muslimka ii kaalmeynaya maxaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah ku barakeeyo.
Kaalma Allah iska, aamiin.
Allah ku barakeeyo, Ilaahay dembigaaga dhaafo.
Insha Allah.
Caruurtaadana Allah u naxariisto.
Aamiin.
Annaga dadaa wax yar noo soo dhiiba, ganacsataa waxay dadka noo soo dhiiba.
Aamiin.
Kadibna qofkii markaasi mudan ayaana muxuu ahaayey.
Insha Allah. Insha Allah,
Marka waxaan islahnaa hooyo bal hadday joogto waa mudan tahay in maaragtay la saacido oo muxuu ahaayey mar kalena bar loogu daro.
Hooyo kala joogto, naagtan awowdee waay. Naag awowne ay joogto.
Si fiican.
Afar ilmo agoon ay haysato.
Si fiican, ayadan halkan degan tahay.
Naagtaas inta joogta ma arkin waa.
Ha ha.
Boy boy, shukri aada haa weer.
Mama, insha Allah iyadana insha Allah waa insha Allah iyadana maaragtay. Ilaahay subxana watacaala haddii uu calaf ugu daro iyadana insha Allah waa kolleyba waa annaga waa gaarsiineynaa. Dad badanna waa u soconaa oo muxuu ahaayey saan oo kale u dhibaatoon ha. Marka laakiin ummadoo dhan waa dad duruufaysan, waa iska jiraan, dhibka Allah naga saaro.
Waa la garaafaysan yahay adduunka, adduunyada maa la jooga.
Adduunya lama ha, marka dadkii waa iska dhibaataysan yihiin ha. Marka laakiin saan marka la isku saacido, qofba qofka kale walaalkiisa uu gacan qabto, waa waxyaabaha islaamkeena uu nafarayo. Diinteena islaamka waxay nafaraysaa inaan isgacan qabano, qofkii tabaalaysanna oo xaq lena in la gacan qabto. Marka insha Allah hooy gacalisa intii yaradan kugu talagalnaan kuu keenaynaa.
Insha Allah.
Insha Allah hadeeraan kuu soo saarayna, annaga garbaha kuu soo saarayna.
Insha Allah, mahan Allah.
Insha Allah, Allah ka aqbalo insha Allah. Hay salaam.
Biillahi kariim.
Aamiin insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Intan Ilaaha kuu qoray wayna kuu qornayd in lagu siiyo.
Alxamdulilah.
Ha, waa kuu qornayd, waana qayb ka mid Ilahi subxana watacaala addoonkiisa waxa uu ku arsaaqaya ka mid tahay. Qofa Ilahay qof kale ku ilhaaminaya, Maama Xaawo cidana uma joogta, ha loo geeyo, qofa Ilahay ku ilhaaminaya.
Alxamdu shukr.
Marka intaasaa waxay tahay, intaasaa risiq ah qofkaas.
Muraadina muraad muslim Allah saar.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Allah Khayr qabtana sii.
Allah ku Ha.
Iimaankan Allah nijiyo.
Labadan boqolna iga aqbal.
Diin aakhira.
Labadan boqolna uun ku iibso insha Allah.
Insha Allah. Ahsant.
Yaa hooye.
Muraadina muraad muslim Allah saar.
Insha Allah, midn illah.
Yaabo.
Insha Allah hooye.
Dembigaan in dembigaadkan Allah.
Aamiin insha Allah, aamiin hooye, dhammaanteen.
Dembigaadkan Allah.
Dhammaanteen insha Allah.
Soo dhawaada.
Insha Allah waa dhownahay maama.
Allana ahaada.
May maama.
Yaabo.
Inaan ku adeegna adigoo kale oo ku saacidno, lagu garab istaago, waa mudan tahay.
Ha. Alxamdulilah.
Waa mudan tahay, hooyadeena tahay, waalidkeena tahay. Marka muxuu ahaayey inaan ku saacidno.
Kheer Allah idin siiyo.
Hooyo.
13 sano ida jirta iskoolle eh.
Ha.
Idaa dhimatay.
13 sano jirtay.
Ha.
Okay, ka ugu weynna meeqa sano jira?
Kii ugu weyn maxaa jira 19 sano.
19 sano ayuu jiray.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Mama, u duceey, u duceey. Ducada waalidka maaragtay, ducada waalidka waa mustajaab.
Alxamdulilah.
Intaa nooshaa u duceey Ilaahay in jannada firdowsa inuu Ilaahay raali ka noqdo.
Intii kaalmayd umro dheer Ilaahay Allah siiyo.
Sababtoo ah raaligelinta Ilaahay waxay ku xiran tahay raaligelinta waalidka.
Sax waay.
Marka waalidka la raaligeliyo oo raalli ka yahay ubadkiisa, Ilahi subxana wataala raalli oo ka noqonaya, ma fahanti? Marka adi haddeerta haddaa nooshahay, waaba nooshahay, muxuu ah, u duceey.
Alxamdulilah, ducaa.
U duceey ayagoo ma ducey, mar walba u duceey, Ilaah raalli ka Ilaah jannada ha intaas ducadaasaa gaaraysa ayaga.
Isku socon waa duceeyaa.
Aad ducays.
Fadhiina duceynay.
Maasha Allah, maasha Allah, ducada duceey.
Yaade.
Inaa qosashida wax walba noogu filan.
Ducada ani meelba ma ku xirna.
Si fiican, maasha Allah.
Aab istaaga, alxamdulilah, shukr waa kaca.
Maasha Allah.
Salaada Ilaah haddaa tukudin Ilaahaan baryaa maxaa.
Aad iyo aad, aad iyo nicma billah, nicma billah, si fiican.
Intaas badan baa Haddii Ilaahay baryina muraadkay taam waa Ilaahay dartiisaa ku helaa.
Aad iyo aad, aad ducadaasaad ku heli.
Ay, adilahi.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo.
Muraad ilaa muraad musa.
Insha Allah, hayo, salaam salaam alaykum.
Muraad Allah saar adduunya aakhira.
Aamiin insha Allah.
Uma baahnid inaad ka fakartid goob nasashada ku wacan. Las Cafe waxaa ka helaysaa maamacaanka, keegaga xafladaha iyo noocyada kofeyga.
Sidoo kale Cremis Restaurant oo looga bartay cuntooyinka caalamiga ah sida cunto carbeedka, waxaa kuugu diyaara qolalka faamaliyada iyo lamaanaha, hool ku habboon shirarka iyo xafladaha. Sidoo kale Zaytuun Palace Hotel waxaa lagugu diyaariyey deegaan nasasho, restaurant cunto macaan iyo jiim qalabaysan. Zaytuun Restaurant waxay xarumaheeda ku kala yaalaan Trebiano, Isgoyska Holwadaag, Masjid Abu Hureyre Bakaaro iyo Daarusalaam. Haddaba dalbaadkaaga kusoo gudbi nambarka gaaban ee 114. Adeegyadan waxaa idiin diyaarisay shirkadda Zaytuun Group.
Waan ku kala duwanaan karnaa muuqaalka, waan ku kala duwanaan karnaa heerka aqoonta. Qaar inaga mid ah ayaa Ilaah siiyey maal, qaarna waa sabool. Qaar ayaa quusta, qaarna ma rajo dhigaan. Laakiin waxaa hubaal ah in dadkii wanaagsanaa aynan weli dunida ka dhammaanin. Fadlan aan u istaagno iscaawinta oo aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga.